Ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan kuwa dembi baarista, ayaa tababar loogu furay magaalada Beledweyne, sida faahfaahintaas uu kusoo diray Khaalid Ilkacase.
Tababar lagu barayo sare u qaadista xirfadaha baarista dembiyada iyo maamulka iyo maareynta, islamarkaana socon doona muddo 2 isbuuc, ayaa maanta looga daafuray saldhigga booliska magaalada Beledweyne saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, gaar ahaan CID da ama dambe baarista booliska. Waxaana bixin doona tababarkan ama siminaarkan lagu barayo saraakiisha baarista dembiyada iyo maamulka iyo maareynta macalimiin ka socota UNODC. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay islamarkaana daafuray taliyaha booliska Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, waxaana goobjoog ka ahaa taliya xigeenka booliska Hirshabelle, taliyaha booliska degmada Beledweyne, laba xidig leh Maxamed Qorsheel, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo weliba xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan UN-ka oo aaladda fogaan aragga ama Zoom-ka uga qayb galay furitaanka tababarka, maadaama weli oo jiro caabuqa dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle, Korneyl Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafe, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka tababarkan, muddada oo socon doona iyo sidoo kale waxyaabaha lagu barayo tababarkan saraakiisha loo qabtay siminaarkan aqoon kororsiga ah. Wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha nasiib ku helay tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada u socda, maadaama uu yahay kii ugu horrey ee nuuciisa ah ee lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana loo qabtay saraakiisha dembi baarista CID da ee booliska. Waa kan taliya xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle, Korneyl Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkan waa tababarkii ugu horreeyey oo baarayaasha oo la siinayo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta CID da. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 isbuuca. Isbuuca koowaad waxaa lagu qaadan doonaa sare u qaadidda xirfadaha baaranimo. Waxaa la bari doonaa qaabka wax loo baaro oo dhan. Waxaa kaloo qaybta baarista xigi doona tababar ku saabsan asagana dhinaca maamulka iyo maaraynta, maadaama ay saraakiisha yihiin, qaabkii muxuu ahaa loo maamuli lahaa xafiiskan CID da. Waxaa tababarka bixinaya UNODC, macallimiin ka socota oo muxuu ahaa khibrad u leh baarista iyo dembiyada, sida looga hortago iyo sida looga daba tago intaba. Annaga waxay noo tahay runtii sharaf inaan maanta aan furno tababarkii ugu horreeyey oo ku saabsan dhinacaas baarista. Runtii waxaan ka rajaynaynaa tababarkan inuu noqdo mid miro dhala. Waxaad la socotaa Soomaaliya burburkii kadib ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku soo kordhayay muxuu ahaa horumar dhinac walba leh. Dhinacanna waxaan dhihi karaa dhinaca baarayaasha waa dhinaca ugu muhiimsan shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama ay mas-uul ka yihiin nafta, ilaalinta nafta iyo maalka qofka Soomaaliyeed. Waxayna tahay tan inay dembiyada ay ka hor tagaan, ka daba tagaan, muxuu ahaa kuwa culus weliba. Marka rajo weynaan ka qabnaa inay wax badan ka bedeli doonaan dhinaca.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somaali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.